Weyn weyn weyn, wax aad iyo aad looga xumaado oo qof kasta oo Soomaaliya uusan aqbali karin, qof kasta oo dareen oo damiir leh oo miir leh oo dareen ku jiro oo qadiyad leh maantay wax waqti aqbali kara maaha. Anaga koofiyaanka Yuhuudda lagu yaqaano astaanta waa gasho. Qof walba oo Soomaali marka wuxuu dareenku ka qabay diidmada oo diidan yahay ayaan diidanahay. Dad ay ka dagaalamaan oo meelaha joogaan ay ka dagaalamaan damaanka Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta ay horgeysa qadiidahan oo dalkanaga in lagu kala qaabiyo la rabo. Ciro koofida ha noo siibo, koofiyada madaxa noo siibo Ciro.
Waxaan leeyahay kaarka niigula dul xoganaayo oo Soomaali lagu kala dhantaalaayo, walaalayaal, gobolaad tihiin, gobolnimadiinna ku ekaada.
Netanyahu, Benjamin Netanyahu inuu aqoonsaday macnaha Somaliland waa wax aad looga xumaado, waa wax laga yaaqyaaqsado, waa wax ma aragtay sharafteena ee Soomaalinimada meel ugu dhacayso, khayraadkooda iyagoo arkaya la cuno, ayna wax ka dhihi karin, markii dambena dhulka lagu jiido. Maxaa ka dambay doona? Waa in haddaad u dhiibato arrintaada Yahuud, haddaad u dhiibato, waa ka shalaayi doontaa. Taasi waxay keenaysaa colaado hor leh, wejiyaal badan yeelan doonto, wejiyo badan oo falxun yeelan doonto.
Soomaaliyana ma kala go'i doonto weligeedba. Warkan Netanyahu oo sheegay, Netanyahu asaga horta yaa aqoonsan Soomaaliya? Netanyahu ma aqoonsan tahay? Waa maye. Netanyahu dantiisa caawa markuu arkay ayaa waxaa u soo baxay qorshe ah inuu nimankan ictiraafka raadinayo oo yidhaha waa ictiraafay ee danteedii fuliya. Waxaa nigula bartay markaa Etoobiya aad bad siiseen oo wax walba ay intaa yartaa ictiraafka idinkaga ay kaga qaalisan yihiin. Markaa arkay waxaan ilii quuray in dana waaweyn nigala.
Niyo horta Somaliland fuustiri xoogaana ku nacayb aniga. Mar micnaha waxaa waaye Muuse Biixiyaa wax jaray 2014-kii 24-tii dhammaadkeeda badiyow micnaha waa saxiixa dhahay oo bug ah. Haddana micnaha sanadkan dhammaadkiisa qorshe kale waxay noo keeneen Israa'iilaaban aqoonsataba. War Israa'iil maxay tahay akhay? Israa'iil wax ay tahay mal adduunkiyaa laga nacay, cid taage cid rabta ma lahan. Laakiin kama yeelayno. Baaqiga ugu dambe waxaa Somaliland ka digtoonaada arrintaas. Mana dhici doonto in ay Somaliland go'do, mana yeelayno taas. Waa u dhimanaynaa, waa u dhimanaynaa. Israa'iilay iska jira. Wallaahi 70,000 oo bajaajleya madax waaye, waa soo fasaxaan ku dhahay. Israa'iilna Berbere laguma arkaayo. Ballan waxaa uu qaaday bajaajley, waa ay maqlaysiin. Hadday Israa'iil ay soo caga dhigato, wax hal qofoo bajaajley meeshaan ma joogaayo. Jahaad fii sabiilillahi, jahaad. Maxaan ku dagaalamaynaa? Afan waxaan ku dagaalamaya dhagaxyo iyo fallaaro iyo waramo iyo.
Horta Somaliland halkaa kaga taala goor walba aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Berigaan imid baa la yidhi hasanata aqoonsigii buu sidaay soo dhaweeye aqoonsi. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Hear this. Aqoonsi maanta caawa halkaan joognaa, aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Why? Because maynaan kasbantee, maynaan kasban, hawsheedii maynaan gelin. Waa ciyaar ciyaarta sheekadaynu haynay 33-kii sannadood. It's almost a joke. Car soo sheeg meel ay Somaliland qadiyadeedu ku qoran tahay, cilmiyeysan tahay. Waxaynu nahay qadiyadda Somaliland laguma soo xidhi karo Siyaad Barre iyo rejiimkiisii baa dadka xaaqay oo baabi'iyey. Yeah, that's true, but waxaa lagu odhanaya waa civil war. Adduunyada civil war uu ka dhacaa. What's the big deal? We don't have an answer for that.
Waxaanahay muwaadin reer Puntland ah oo khaasatan reer Garow ah. Saa in lai ogaado baan rabaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa laga hadlayaa mawduuca Somaliland. Annagu waxaan u naqaannaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Somalilantaanu waa wax mar dambe la keenay. Gobollada waqooyi ee Somaliland, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer iyo Awdal, dadka deggan guul baannu u rajaynaynaa. Ilaahay waxaannu uga rajaynaynaa inay noolaadaan. Waa dadkayga, waa ehelkaya. Aqoonsiga hadda la leeyahay Israa'iil baa aqoonsatay. Israa'iil waa dhowr qof oo dad Falastiin la yidhahdo dul saaran, korsaar ku ah. Deegaanay leeyihiin iyo dalay leeyihiin waxaan jirin. Waa inaad saa u ogaataanin. Bulshadana waa inaan lagu jahawareerin waxaan soconayn oo jirin. Wax shaqaynaya maaha, wax jira maaha. Wax Israa'iil wax la yidhahdaa meelay maabka adduunka kaga jirto ma leh. Nin noocaasa baa wuxuu leeyahay waxaan aqoonsanayaa gobol reer hebel ka mid ah. Khariiradda adduunka kuma taallo. Sidaa darteed hadday Somaliland dadka la baxay oo waqooyi degani ay noolaanayaan oo si unu noolaanayaan, Soomaaliya inta xal loo helayo waa u hambalyaynaynaa, waana noolaanayaan, guul iyo barwaaqaanuna u rajaynayna.
Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waa midi laba af leh. Waxaa ku jira fursado, balse caqabado waaweyn ayaana jira. Dabcan ugu horeyn, fursadda ugu weyn meesha waxaa ka helaya Israa'iil dhanka amniga.
Waxay maaragtay fursad u helaysaa inay soo gaarto Badda Cas, waa goobta laisku laynayo qarnigan, yacni sanadahan, iyo marinka Baabalmandab. Dabcan Israa'iil caqabada waaweyn ah halkaas kasoo wajahday. Waa kii Xuutiyiintii ay ku beegsanayeen, waa kii xitaa marmar qaar Maraykankii uga baxay oo ayagii Xuutiyiinta ay noqdeen oo maraakiibta ay meeshii mari waayeen. Marka inay Somaliland la heshiiyeen oo ay aqoonsadeen, iyagana ay wax ku bedelanayaan oo maaragtay waxay u suuragelinaysaa inay halkaasi gaaraan, halkaasna ay ammaanka marinkaasi ka sugaan iyo ammaanka markabadaha, maraakiibta ay ayaga leeyihiin. Taas waa dhinac. Somaliland fursadda ugu weyn waxay tahay inay soo afjartay abaartii aqoonsi la-aanta ee 34-ta sano socotay, ee dabcan albaab kastay u qaraaceen aqoonsiga 34-tii sano ee lasoo dhaafay. Markii ugu horreysay ayaa dowlad xubin ka ah Qaramada Midoobay ay aqoonsatay Somaliland. Marka taas fursad ayay u tahay Somaliland. Fursadda kale ee dabcan Israa'iil, xiriirka Israa'iil ay Israa'iil waxay aada uga horumarsan tahay teknolojiyadda dhanka biyaha iyo weliba teknolojiyadda dhanka beeraha iyo macaadinta iyo yani hal abuur fara badana ka jira halkaasi. Marka taas haddii labada dhinac ay aada isu dhex galaan, fursada ayaa ku jira halkaasi. Caqabado waaweynna way jiraan. Marka dabcan Somaliland dadkeeda waa dad shacab Soomaaliyeed oo Muslim ah. Soomaalidana haddee wax taariikha jiraan umalaynaya, Yahuudda waxaa jira nacayb gooni ah oo ay Yahuudda ay u qabaan. Marka in dowladda ay aqoonsiga ugu hore ka heshay Israa'iil oo Israa'iilna la heshiinaysa, dabcan caqabada iyo dhibaatooyin fara badan oo gudaha ayaa oo shacbi ah ayaa ay kasoo wajihi doonaa oo waan arki doonaa. Weliba xilligan la joogo Israa'iil ay geysatay xadgudubyo waaweyn oo ka dhan ah dadka reer Gaza. Tan kale oo caqabada ahna waxay tahay diblomaasi ahaan. Dabcan dowladda Soomaaliya tallaabooyin diblomaasiya qaadi doontaa. Midowda Afrika ayaa jira oo aan ogolayn in xuduudaha dowladaha Afrikaanka la faragashada. Jaamacadda Carabta ayaa jirta oo inkastoo dowlado yaroo ayaga ka mid ah ay maaragtay Israa'iil hoosta kala xiriiraan, haddana si openly ah in dowlad Carab, dowlad ka tirsan jaamacadda dowladaha Carabta in maaragtay la kala gooya, ayagana si openly ah inay uma ogolaan doonaan. Halista ugu weyn waxay tahay marka in colaado hor leh ay ka abuurmaan gudaha Somaliland, waxaa la yidhaahaa proxy war. Maxaa yeelay mawduucan Israa'iil aadaa loogu kala qaybsan yahay dunida Muslimka markii la dhahaa, macal Soomaalidii markii la dhahaa. Somaliland haatan miinooyina dhinacyada ugu xirxiran. Miinadii waxaa jirta Waqooyi Bari, miino kale oo Awdal ayaa haatan maaragtay ayadana karkaraysa. Marka Somaliland waxay halis ugu jirtaa marka in halkaas uu ka dhaca iska hor imaadya la xiriira maaragtay arrintaas la xiriirta oo proxy war ah, oo dhinacyo fara badan oo kaloo waaweyn ay meesha soo galaan, marka oo ummadda Soomaaliyeed loo horseeda iska hor imaadya iyo dhiig hor leh. Marka isku soo duuduub, aqoonsigani waa fursad, laakiin waxaa ku gadaaman halisyo ama yani caqabadooyin diblomaasiyadeed iyo amni. Waana arki doonaa inuu aqoonsigani dabcan horseedi doono aqoonsiyo kale. Maraykanku, Israa'iil Maraykanka ay xiriir la leedahay fiican, curadkii Maraykanka ayaa lagu tilmaamaa. Marka aqoonsigeeda ma aqoonsiyo kale uu keeni doonaa? Waan arkaynaa iyadana, waana ka warsugaynaa.